Sidaynu la wada soconno, Somaliland de waxaynu nahay qaran iminka dhowr iyo 20 sanadood soo jiro, rubco qarni ku dhow. Xusbiyadeena mucaaridkiina muddo dhow, xusbiyadeena waxa ay jiraan muddo dhowr iyo toban sanadood bay hadda soo jiraan. Sidaynu ka wada warqabno, sideedaba axsaabta tirada badan sababta aynu ugu dooranay inay dalka ka jiraan waxa weeye inay dadweynaha dalka ku noole ay fursad helaan xusbiyo tartamaya oo mid waliba barnaamij soo bandhigayo, oo ay doorasho helaan inay xusbiyada ku kala doortaan. Waxaa kale oo maxaanku dhahdaye xusbiyada aynuu samaysanay in xusbiga lagu qiimeeyo muxuu ummadda ugu ballan qaaday, muxuu ummadda usoo bandhigay, muxuu ka qabtay, maxaanu ka qaban, sidii hadda iminka uu Jaamac sheegayay. Waxa lix urur siyaasadeed baynu ku bilownay. Saddex baa doorashadii madaxweynaha, labadii doorashee madaxweyne kala galay. Kulmiya wuxuu ahaa xusbiyadii soo tartamay xusbiga qura ee lahaa barnaamij siyaasiya oo waxqabasho oo qoran oo aan la qarin, oo intaasoo kun oo koobi inta laga daabacay bulshada reer Somaliland oo dhan la siiyey, xataa kuwii aan Kulmiye ahayn ee xusbiyada kale ahaa ayaa qaatay. Xilkiibuu qabtay Kulmiye. Kulmiye waxaa lagula xisaabtamayaa waa kaa. Nin baa maalin dhaweyto waxaan arkay jaraada wuxuu ku qoray madaxweyne Siilaanyo ummadii dowlatay wuu ka hili. Madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Kulmiye, ololaha markuu galayay dadka wuxuu yihi waxaan qabanaynaa, maxaan ku dhahdaay, barnaamijkaasaanu wax ka qabanaynaa himilada xusbiga, maxaan ku dhahday, kobcinta dhaqaalaha, darajasiinta ciidamada, korinta nolosha iyo barnaamijyada ijtimaaciga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha, waxyaalahaasaa laga hadlayay ciidamadeenna. Arrinkaanu maanta doonayna halkan inaanu kaga hadalno waxa weeye Kulmiye waxyaalihii uu soo bandhigay, waxyaalihii ugu waaweynaa baan doonaynaa inaanu xoogaa ka taataabano. Masalan maxaa ka mid a? Waxaynu ahayn qarano, ciidamadeennu wax darajo ahoo ay leeyihiin ma jirin. Minjananka xukumo militariga ilaa askariga ugu hooseeya wax calaamad ahoo ay kala lahaayeen ma jiro. Taliyaha biliiska ee ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya waxay kala lahaayeen ma jiro. Ka asluubta waxay kala lahaayeen ma jiro. Halkeebay kaga jirtaa darajada ciidamadu, maxaanku dhahdaye, nidaamka qarannimada? Nidaamka qarannimada iminka saacaddan haddaynu u tagno madaxweyne Siilaanyo halkan kuma sito astaanta qaranka, sharciguna u fasixi maayo inuu halkan ku qaato. Maalin yar baynu halkan ku xidhanaayo calaamada qarankaa, qof walba taasi oo fasaxantahay, laakiin inuu dareyskaaga ka mid noqdo astaanta qaranku adduunyadoo dhan waa tabtaa. Madaxweyneyaashu ma leh, waxaa le ciidamadaa leh. Marka ciidamadeenu inay darajo yeeshaan waxay kaabaysaa oo dhammaystiraysaa nidaamkeenii dowladnimo. Awal wuu kala dhantaallaa, wuxuu dhammaystirmay maalintii darajada ciidamada la bixiyey ee nin janan qaatay, ee nin corneyl qaatay, ee mid kabtan qaatay, ee mid saajin qaatay, ee mid alif qaatay, ee laysa salaamay, ee lays xukumay. Ilaa awal maxaan ku dhahday sacabali wada joogta bay maxaan ku dhahdaa ayay ahaayeen. Kulmihii dee dowladdii Somaliland ee ugu horreysay mahay intaasoo dowladood, intaasoo madaxweyne, waa madaxweynihii afraad buu Axmed Siilaanyo yahay. Waa loo taag waayey in darajada maxaanku dhahdaay ciidamada la bixiyo, waa loo taa kale. Tallaabo geesinimaa bay lahayd, tallaabo qarannimaa bay lahayd, tallaabo qaranka loogu hiilinayay bay ahayd. Xusbiga Kulmiye bishii Julay dabayaaqadeedii 2010-kii markii uu madaxweynihii la doortay uu xilka la waraagay, miisaaniyaddii uu xilka kula wareegay waxay ahayd 47 milyan. Miisaaniyadda maanta golaha hor taalaana waa miisaaniyad 200 oo milyan ku dhow ayay ku dhowda. Iscelceliska marka la isu geeyo miisaaniyadihii 2010-kii 11-kii, 12-kii, 13-kii, 14-ka iyo 15-ka oo iminka golaha baarlamaanka hor taalla, waxay korodhay 223 ayay korodhay, 223% bay korodhay. Xaguu Kulmiya ka keenay? Somaliland waa Somalilandii, tiradeedu waa tiradii, dhaqaalaheedu waa dhaqaalihii, cashuurteedu waa cashuurtii. Weliba cashuurta waa la dhimay, maxaanku dhahdaye, hore loo qaadi jiray iyo ta maanta la qaado markii 2010-kii ilaa iyo iminka intaasoo korodhay. 21 milyan oo dayna ayaa dowladdii uu Kulmiya xilka kala wareegay lagu lahaa. Julaay oo uu xilka la wareegay ilaa iyo Decemberna khasnadeedu faaruq bay ahayd. Miisaaniyaddii oo dhammaatay iyo 21 milyan miisaaniyad hor leh oo 2010-kii oo daynana Kulmiya goroduu la galay, dayntiina wuu bixiyey, miisaaniyaddiina wuu soo saaray. Afartii sanadoodii ka dambeeyeyna miisaaniyadeedii waa lasoo waday. Waxaa ka mid ah idaacad dalkuma lahayn. Kaah markaad dhaaftaabaa idaacadda laga bixi jiray, halkana buurta kala jexan intaanad gaadhin baa laga bixi jiray, halkana inaad naxar intaanad fulin baa laga bixi jiray, halkana star markaad dhaaftaa laga bixi jiray. Maanta dalku wuxuu leeyahay idaacad wada gaadha, wuxuu leeyahay TV wada gaadha, wuxuu leeyahay idaacad iyo TV adduunyada oo dhan laga daawado. Oo dadka iminka reer Somaliland qofka aan idaacadda iyo TV-ga aada aniga intay igu dhacday ee anigoo habeenkii fiidka gurigeyga iska jooga miduuna la soo hadlayna TV-ga arrinkaasaa ku jira, maxaa jira? Markaasaan gebgableeyaayoo ciyaalka la boobaayoo dabadeedna aan TV-ga daawada. Meel kasta shanta qaaradood ee adduunka laga daawada. Kulmiyaa keenay. Waxaa ka mid ah oynu ka wada warqabnaa waxaa shaqaynayo diiq ku shaqaynayay cusbatalka Hargeysa iyo ka Berbera iyo ka Burco iyo ka Boorama oo iyaguna sii baktiyayay. Dhammaan gobolada dalka cusbitaaladii waaweynaa dib baa loo wada furay. Degmooyinka dhana degmooyinka A, B, C cusbitaaladoodiina dib baa loo sameeyey. Waxaynu ka warqabnaa biyaha oo kale, noloshu maxaanku dhahdaayey, meesha biyo jiraan baa, where there is water there is life ayaa la meesha biyo jiraan baa nolol jirta. Kulmiya intuu xilka hayay ceelasha biyaha ahee la qoday ama baadiyaha laga qoday ama magaalooyinka waaweyn laga qoday ee ballaadhinta biyogelinta magaalooyinka lagu sameynayo waxay ka badan yihiin nus Ingiriisku tiradii ceelashuu inagaga tegay ilaa dowladdii Daahir Riyaale ee u dambeysay. Intii ceel Somaliland laga qoray iyo intii Kulmiya qorday ayaa wuxuu ka badan yahay nus in ka badan. Tiradooda waa la helayaa ninkii doonayo. Saxaafadda annaga iyo qoladan de waxaa la rabaa inaydan marba qolana muransiinina amarna wada muransiisaan. Anakuna documentka iyo fact baanu keenaynaayo. Maxaan ku dhahdaay, dowladdan imika arrinteedu kuma koobno oo qura inay meelaha intay ka hadasho marba wasiir intuu meelaha wax ka shubo dabadeedna aan raadraac la helin. Iminka waxa weeye saxaafadiinu waa haysaan. Halkan waxaan ku haynaa waxqabadka xukuumadda 2010-ka ilaa 2012-ka, 2013-ka, 2014-kana hadda daabacadiisa ay soo baxaysaa, waa diyaar oo mar walba maxaan ku dhahdaa waa lasoo saaraa. Waxaynu haynaa qaran reer Somaliland baynu nahay. Wasaarad qorsheyn baynu lahaan jirnay, wasaarad khaariji baynu lahaan jirnay. Taariikhda markii ugu horreysay ayay Somaliland waxay leedahay, maxaan ku dhahdaye, qorshaha qaranka, qorshaha horumarinta qaranka 2012-ka, 2016-ka. Taariikhda markii ugu horreysay baynu leenahay dadka dabadda inagaga imanaya in marka uu meesha imanayo Somaliland waxay tahay meel uu raadraaceeda ka raaco uu keeno. Maxaan ku dhahdaye, dadka maalgashiga doonaya inay Somaliland nagu samayso, noocyadeebaa inoo shaqeeya, xawaaladaheebaa inoo shaqeeya, baananka bilowga ahee Somaliland ka jira, maxaan ku dhahdaye, halkeebay marayaan ayay, maxaan ku dhahdaye, ka jiraan. Waxa aan leenahay doorashadaa timi waa kii hadda guddoomiyuhu ka hadlayay. Waynu garanaynaa doorashadii u dambeysay ee 2010-kii aynu galay.
Ee ahayd in aynu gallo 2008-dii, dhibta inaga raacday, kalsooni darrada adduunyada inagaga dhacday. Halkan markii dambe dee may heshiinin xusbiyadii markaa talada hayay, xukuumaddii lama heshiinin xusbiyadii, ajnabi qeyb cid saddexaad baa ina dhex fadhiday oo faranji cadcada, inagoo kari karayna inaynu inaku heshiino. Arrinta doorashada halkee Kulmiye ka taagan yahay? Kulmiye wuxuu ka taagan yahay doorashadu inay xilligeedii ku qabsanto. Arrinkaa inta jeeruu madaxweynuhu wax ka yidhina waa garanaysa. Kow, doorashadu waxay ku qabsoontaa oo ay u dhaxaysaa saddexda xusbi ee u tartamaya hoggaanka dalka ayaa stakeholders ah oo ay taladu ka go'da. Waxa siidhi walaa ku weheliya waxa weeye waa commissionka, maxaanku idhahdaye, doorashooyinka. Xusbiga Kulmiye waxaanu caddaynaynaa inaanu hormuud ka ahayn, hormuud in aanu ka ahayn heshiisyadii saddexda xusbi ay soo galeen, oo aan xusbulxaakim annaka naga horreeya weligii yaalihii mucaarid sidaa ula shaqaynin oo ula heshiinin, oo commissionka iminka xilka ka degaya iyadoo xusbiyadu fadhiyaanna uu ka markhaati furay. Waxaanu kula heshiinay oo wada saxeexnay xusbiyada in ay doorashada tallaabooyinkii lagama maarmaanka ahaa. Halkan waa nakii shirka jaraa'id ku qabanay, annakoo wada joognana waa nakii qabanay. Arrinkaa waa la dhameeyey. Go-aanka kama dambaysta ah ee doorashadu ku qabsoomayso, xukuumadda talada haysa diyaar garowgeeda doorashada, madaxweynaha xilka saacaddaa fadhiya inuu diyaar u yahay inay doorashadii qabsoonto, taasina waxay naga qabsoontay sanadkii hore ayaa madaxweynuhu uu qoray qoraalkiisii uu leeyahay aniga iyo xukuumadda iyo xisbigaygu diyaar baanu nahay doorashadii. Warqadda la dhahda letter of commitment madaxweynuhu uu qoro, taana wuu qoray, xisbiyaduna way haystaan, commissionkuna way haystaan, international communityguna way haystaan. Weliba wuxuu ku daray qaadhaanka qaybtana xukuntaana waa naga diyaar, miisaaniyaddana way ku jirtaa. Wasiirka maaliyadduna markii uu bandhigayay miisaaniyadda ee baarlamaanka u yeedhay wuu sheegay inuu qoondaha doorashaduna ay meel ka taallo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa sacabka haddii aanay xeeladi ku jirin maxaa habeenkii uun loo tuma baalka, haddaan wax dee xeelad hoose aanay ku jirin maxaa habeenkii uun loo tuma. Mucaaridku haddaanay muraad kala lahayn, wax alaaliya in alaaliya intani waxaanu ogol lahay inta aanaan lahayn, inta naga qabyada ah, inta aanu maxaanku idhaahdaye kari kari weynay inay noo sheegaan oo weliba nagu karbaashaan oo aanu weliba qaadano. Idaacadaha inta dhowto waad maqlaysaan oo arrimaha iyo arrimaha ku jira waad maqlayseen oo bulshada caalamku ciidamaha nala soo gaadho. Bulshada caalamku waxay ciidamay nala soo gaadhaysaa markaynu isdillo, gobol gobol isu dila, Hargeysiya Awdal isdilaan, Hargeysiya Burco isdilaan, Burciyo Sanaag isdisho, Burciyo Boorama isdilaan, beela isu dilno, birta iska asallo, ma Ilaahay baynu ka baryaynaa? Wuxuun yarun baa la odhan kari lahaa mucaaridku nin kale rag kale maxaanku ciidamaha nalala soo gaadho, wuxuunay odhan kari lahayn dowladdiiyey madaxweyne Axmed Siilaanyow halkaasaad wax khariban ka wadaane halkaa ka hagaajiya, aa laga hagaajinaya. Waxaan kusoo ururinayaa, waynu ka warqabnaa wadahadaladii waxaa inoo bilaabmay Soomaaliya, innaka iyo Soomaaliya dhowr jeer baynu wadahadaladii tagnay. Turkigaa la tegey, Imaaraadkaa la tegey, Ingiriiskaa la tegey, intaaba maxaanku dhahdaa wadahadaladaas way ka socdeen. Nin guntu xumi inuu wax qarsanayaabaa la moodaabaa la yidhi, Kulmiya waxba ma qarsan, transparent si miiska dushiisa iyada oo taallo la wada arkayo. Wuxuu Kulmiya ka qeybgeliyey madaxda xusbiyada ayuu ka qeybgeliyey. Socdaaladii ugu horreeyey dee saddexdii xusbiye markaa jiray, Udub, Kulmiye iyo UCID, waa kuwii wada tegey oo Udub uu ka socdo madaxweyniheenii hore Daahir Riyaale Kaahin. Intii dambe ee Udub uu saaxadda ka baxayna saddexda labada xusbiye kale ee xusbigii cusbaaya soo biray ee Wadani iyo UCID waxay raaceen wafdigii madaxweynaha, miiskii lagu wada hadlayay bay fadhiyeen.
Waana arrin qaran oo arrimahaasna Kulmiya siyaasad cad buu ka leeyahy inuu qaranka wadatashi ka yeesho. Waxaan kusoo ururinayaa markaa arrimahani marka ay, maxaanku dhahdaye, ay halkaa marayaan, waxaynu u baahan nahay inaynu qiimeyn ku sameyno Kulmiya buuggiisaa yar muxuu ka tegay imika. Waxa weeye weliba maxaa ugu badanee qiimeyntiisu ay ku jirtay in loo daneeyo dadka danyarta ahee dalka ku nool. Oo masalan maxaa ka mid a meelihii loogaga daneynayay? Waxbarashada. Waynu ognahay inanku inantu marka ay waxbarashada aasaasiga a dhaafto, waxbarashada sare way sii wadan kartaa, laakiin waxay ku hagaagsan waxbarashada aasaasiga ah oo ay dadku u waayaan, maxaanku dhahdaye, dhaqaalihii inanka inanta lagaga bixinaya, bacdamaa dhaqaalaheena iyo dalka shaqadiisu ay yar tahay. Waxaa bilaash xusbi Kulmiya uu ka dhigay in, maxaanku dhahdaye, waxbarashadii aasaasiga ahaa bilaash laga dhigo. Waxaas markii ugu horreysay uu qoray 2500 oo macalin in ka badan oo bilaa mushaahar ku shaqayn jiray oo dadka caruurta dhalay mushaharka ka qaadan jiray ayaa la keenay. Waxaynu ognahay ilaa, maxaanku dhahday, shaqaalaha dalku 8,000 6,000 ayuu Kulmiye ugu yimi. Iminka wuxuu marayaa ilaa 15,000 oo shaqaalaha buu maraya. Kulmiye wuxuu sameeyey in ciidamada iyo shaqaalaha mushaharkooda buugganay ku qorantahay inuu kordhiyo. Wuu kordhiyey. Intuu kordhiyey? 100%. Dhaqaalaheenu ha yaraade, adduunyada taariikhda siyaasadda iyo laga soo heli maayo iyo barnaamijka dhaqaalaha adduunyada ee Maraykanka iyo ay ugu xooga badan yihiin, Canada iyo Kuwait iyo dalalkaasi ay ugu lacagta badan yihiin, dal mushaharkii dadkiisa uu qaadanayay hal mar 100% ku daray. Marka waxaan leenahay waxaynu doonaynaa inaynu dhisno qaran baynu doonaynaa inaynu dhisno. Marka la leeyahay ciidamadu ha yimaadeen, masiilaayay u imanayaan oo qaranka waayaya. Hadii bahalkuba dee bahal Siilaanyo waayaya uu yahay oo uu keligii leeyahay oo aan waxba cid kala lahayn, dee waxba ku fali mayne, ha la waayo. Haddiise qaranka aanu Siilaanyo lahayn oo uu dadku wada leeyahay oo aynu doonayno inaynu qaran madaxa banaan. Shalayta Ban Ki-moon ba Xamar joogay. Muxuu Ban Ki-moon Xamar ku joogaa? Ban Ki-moon wuxuu Xamar ku joogaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laga aqoonsan yahay Xamar iyo dowladda fadhida. Inana taasaynu doonayno inaynu la tartanno oo kursigaa halkaa fadhiisano. Saynu kursigaa halkaa u fadhino, markaynu macaarid nahay kursiga kala ridanaynana waynu isu faydanaynaa ee kursigaynu kala ridanayna oo codka dadkaynu u tartamayna. Markaynu qarannimada Somaliland inaynu iibino doonayno, inay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhiisatana, hab ay u iibsantaa baynu, maxaanku dhahdaye, geynaynaayo. Marka imika saaka halkan xusbigii Kulmiye baarlamaankiisiibaa fadhiya, hogaankiisii saraa fadhiya, madaxdiisii golaha dhexaa fadhida, hogaankiisiibaa fadhiya, garabkiisii haweenkaa fadhiya. Marka imika aanu nidhaahno dowladda hana laga soo gaadho, dee xisbi baa loo qaadanaya jiro waan de waxa weeye waxaa la odhanaya de war meeshii waa laysku haystaa ee bal hadda dadko ka jooga, yaan la tegin. Intaan waxaan odhanaynaa annagoo xisbulxaakimka ah, xisbiyada waxaanu leenahay iyo mudanka siyaasiyiinta ee dalka jooga, ha noo xil qarinina, ha nala saayirina, been ha noogu markhaati furina. Inta aynu qaranka leenahay ee aynu badbaadadiisa wada leenahay aan ka wada shaqeyno. Kulmiyana mucaarid ku noqda. Kulmiya mucaarid buu ahaan jiray, wuxuu mucaarid ku ahaan jiray wuxuu hubo. Marka waxaan leenahay arrimahan, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay beeraha, hadday tahay, maxaanku dhahdaye, biyaha, hadday tahay, maxaanku dhahdaye, wadooyinka. Iminka waynu ognahay wadooyinka Ceerigaabo Burco waa 400 iyo googo kilomitr, Hargeysa Salaxley, Hargeysa Balligubadle, Arabsiyo Allay Baday, Tog Wajaale, maxaanku dhahdaye, Allay maxaa le Arabsiyo Allay Baday, Kalabaydh Tog Wajaale, maxaanku dhahdaye, Burco Ood Weyne. Intaasoo wado markaad aada isku kabto waa 1000 kilomitr oo wax yar la. Beledweyne Feerfeer halka ay kasoo qaadanto wadadii wadada Feerfeer Chinesku ilaa iyo Burco ooda waa 900 iyo dhowr iyo lixdan.
Soomaaliya adduunyada oo dhami intay wadaabaa intay waxayn kari weydayo, China maxaan ku dhahdayo ogolaaday inuu sameeyo. European Union oo dhami way diideen. Maxay sameeyeen? Maxaan ku dhahdaye Hargeysa Berbera, Hargeysa maxaan ku dhahdaye meesha lagu dhahdo Boorama oo aanay dhamaystirin, Berbera maxaan ku dhahdaye Burco oo ay Imaaraadku sameeyeen waddo 280 kilomitr ka badan. Reer Yurub oo dhami halkaasi u fadhiisato, dhaqaalo uma hayno, samayn kari mayna bay dhahdeen. Shuuciyaddu bilaa xisaab bay ahaydoo wadada 1000-ka kilomitr iyagaa sameeyey. Xaguu Kulmiya ka keenaya 1000-ka kilomitr China u badheeday? Wixii yaraa inbuu isu geegeeyey, dadweynahana wuxuunbuu ka ururiyey reer Balligubadle, tijaarta reer Salaxley, reer Allay Baday, wixii isagu ku dardarayana wuu diray. In tiro ku dhow ilaa 500 oo kilomitr marka laysku kabkabo na magaalooyinka waaweyn wadooyinkooda waa laga sameeyey. Meerka Hargeysa u tegi kartaan oo ka qaadanaysaan, ka Burco u tegaysaan, ka Berberaad u tegaysaan, ka Booramaad u tegaysaan inta ay sameeyeen. Marka waxaan leenahay waynu ku dadaalaynaa. Kulmiya imika inta uu shaqada imika uu gacanta haya waxa weeye kaasi wuu ka dhammaaday, halkaasuu gaadhay ugu dambaysa dhamaadka. Ciddii nagala xisaabtamaysana sidii Jaamac sheegay waxaanuu xisaabinaynaa xaraf xaraf, shilin shilin. Wabilaahi towfiiq. Shiina.